Waxaa caawa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo gabagabeynayaa carwada wax soo saarka warshadaha, kuwaasoo warshadaha ka samaysan jamhuuriyaddani Somaliland ay ku soo bandhigayeen wax soo saarkooda, islamarkaasina ay uga faa'iideynayeen bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland. Haddaba dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo weliba kuwo ka yimi iyagu gobollada dalka ayaa waxay habeenka ugu dambeeya ka faa'iidaysanayaan agabyada kala duwan ee warshadaha dalku ay ku soo bandhigayaan halkan. Waxaanaanu dadweynahaasi bal wax ka weydiin doonaa sida ay uga faa'iidaysteen muddadii ay socotay carwadani.
Wallaahi si fiican baan uga faa'iidaysanay wax soo saarka dalkeenna, warshadaha. Maasha Allah, tabaarakalla, aad baan uga faa'iidaysan. Wax kastoon u baahnay waan ka helnay, maasha Allah, qiimo aad u farjiiba weeyaan.
Adeegyada adigu aad ka heshay ee aad ku farxday maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah weelkii, waxaa ka mid ah shaambooyadii, furaashyadii, birkimooyinkii, wax walba waanu ka helnay.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ka faa'iidaystay. Maxaa dhahdaa, qiimihii qaaliga marka wax laga iibin jiray qiimo jaban baan ku helay. Furshaantii, weelkii, sharaabkii, wax kasta waanu ka iibsanay, waanu ka faa'iidaysanay. Waxaan leenahay sanad walba saan ugu soo bandhiga, saan uga raysano qaaligan suuqa.
Bismillaah, marka hore magacaygu waa Farax. Waxaan uga faa'iidaystay munaasabaddan si fiican, walow aan maalinkii u dambeeyey ka soo gaadhay, haddana maasha Allah intii Ilaahay u qora waan ka helay baaldiyada, weelasha, maasha Allah si fiican baan da uga adeeganay.
Ka warran qiimihii suuqa marka hore lagu iibin jiray, qiimaha caawa aad alaabtan aad siyato aad ku soo heshay?
Wallaahi waa badhaysi qiimuhu, dee way kala jaban yihiin. Qiimahan waa qiimo macquula, waana dee big discount loo sameeyey dadweynaha. Marka waxaan leeyahay wixii ka faa'iidaystayna maasha Allah way ka faa'iidaysteen, intii caawa ka soo gaadhin nasiibkooda ayay ka qaadeen baan leeyahay.
Waxaan ka faa'iiday weel baan ka iibsaday, waxaan ka iibsaday birkimaan baan ka iibsaday, waxaan ka iibsaday baaldiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Yaasiin, kana mid ah shaqaalaha Alkhayraad Food Factory. Shaqaala dadka Somaliland aad baan ugu faa'iideynay, discount fiican baan u sameynay. Waad aragtaa shirkadayda caawa gebagabay taagan tahay, waana ka muuqataa siday dadku uga faa'iideen qiimo dhimistaan u sameynay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha iyo annaguba.